Kaadiriinta xisbiga iyo reer ahaanba beesha Subeer Awal ay samaysay, ciddii gaar u samaysay ee halkan laga sheegayey oo ah odaygeenna weyn ee qaaliga ah ee waayeelkaa Axmed Jaambiir Suldaan iyo intii ku taageertayba, aad iyo aad baan u salaamayaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waa kulan gobeed. Kolley qadooyin badan baa intii xisbigu isbeddelku ka dhacay laysan samaynayey, laakiin dee tan waa tii Subeer Awaloo meesha la joogana waa Hargeysa oo hoolkan dee shirarka xisbiyadunbaa lagu qaban jiray, weli maanta ka hor qada laguma samayn. Marka waa meesheedii dee, waa meesheedii oo waa saayid. Maanta waa yar faraxsanahay oo markaan faraxsanaynaa hadalku wuu iga yar lumaayo, Ismaaciilla wuu igaaday oo waxaan isdhahaa dee qolyihii hadalka yaqaanay baa joogo oo hadduu ii sii sheego wuxuun baan isku hagaajisan lahaye, waxna iskumaan hagaajinin. Midhun baan doonayaa inaan idhaahdo, horta waddankeennu meel fiican buu marayaa, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Wuxuun baynu u baahan nahay maanta waxaa jira arrimihii debadda nayaayir fiican oo wanaagsan wanaagsan baa jira. Habeen hore waa tii la dhan shirku ka dhacaye lagaga doodayo Somaliland. Af Ingiriisiga maan aqoonin, haddana intii shirkaasi socday waan dhammaysto, haddana waxaad moodaysaa waxa lagu hadlaya inaan wada garanayay. Xaggan waa ta madaxweynihii looga yeedhay, ninkii Abiy Axmed berigii hore waa kii isku soo keen yar qaaday ee imika dee kolley intiina waa aragnibaa u korodhay. Meeqaam saraa madaxweynihii lagu soo dhoweeyey. Wax alla waxaasoo dhammi ilaalin bay u baahan yihiin, ilaalin bay u baahan yihiin. Ictiraaf baynu doonaynaa. Haddii maalin walba doorashaynugu wada dhaafto oo buuqa dhexdeennu bato, ictiraafna aynu doonayno, waxbaa inaga xumaanaya. Wuxuun baan leeyahay dhammaan madaxda siyaasadda, hadday xisbiyada mucaaradka tahay, hadday muxaafidka tahay, hadday madaxweynahoo aannu shaqo adag wada gallay oo aannu saaxiib nahay ay tahay, ictiraaf baynu doonaynaaye ayaamo la kordhiyo xaaraani waxba inoo tari maayaane, wixii ictiraafka inoo soo dhowaynaya ha laga shaqeeya haddii Ilahay nafta inoo daayo. Beesha Subeer Awal aad baan u soo dhowaynayaa. Midh baan ku gebagabaynayaa. Qolada Garxajisad yar jeelaale markay hadlayso, inkastoo halkan laga sheegay warniyo waxay tahay hadday baryootamaan waxaa la odhanayaa way hanjabayaan. Waar maaha iminka arrinta socota oo waa baryadii, midh baa naga dhinnaayoo midhkiina iminkaa la bilaabayoo qolada Habar Jeclaa tidhi weli ma idinkaa huunnaba yidhi, huunnaba maydaan, huunna waxna siiyaba maydaan odhane, waar huunnadiina waa la bilaabay ilmadarayaal. Sidaa arrintu ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.